Waa gaandhariyadii weeyaan, gaandhariyadii weeyaan. Haddaan gacanta ku dhignay. Midkaa kalena oo kaas gaadhigu saaran yahay, waad arki karaysiin oo kaa gaadhiga.
Salaamu calaykum. War waan idin update garaynayaa. Horta saaka nimankii huwintaa Boqdharkayn bay weerar ku soo qaadeen, laakiin meel xun baa lagu dhuftay, dhirbaaxa lagu dhuftay. Waxa weeye Yeila hadda dagaalku ka sii socday saacadii u dambeeyey Yeila duleedkeeda. Dhaawacii dhimashaba xaggooda waa jirtaa, xaggeenna khasaare ma jiro. Idaacadda run baa ku barateen. Nimankii reer Yunis waxa weeye waa dagaalameen. Taas waa intaa. Dagaalka wali waa socdaa. Nimankaa dhirbaaxa lagu dhuftay, taasi waa qodob. Ta kale, waxaan rabaa xog muhiim ah Isaaqa u sheego. Waxaa jira nin dagaalkii ka qayb qaatay Gooja Cadde oo ka shaqayn jiray wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Fideogiis halkan baa idla wadaagi doonaa oo daawan doontaa. Ninkaasi mushahar buu soo doontay. Waa raggii maxaabiista badan qabtay ee tacadiga geystay, Khaatumo ka tirsanaa ama huwanta. Ninkaasi Hargeysu ka soo galay shalay isagoo mushahar soo doontay. Marka intaanan intaa idiin gelin, hal mar fideogiisa ninka saa u garataan ila daawada hal mar oo sii sheergareeya, daawada.
Maanta waxaanu haynaa maxaabiistii SNM. Ninkan waa nin runtii ciidanku ka mid ahaa, waa gaandhariyadii weeyaan, gaandhariyadii weeyaan. Haddaan gacanta ku dhignay. Midkaa kalena oo kaas gaadhigu saaran yahay, waad arki karaysiin oo kaa gaadhiga saaran. Kanna waa kan. Mar waxaan u sheegaynaa ciyaal yar oo Muuse soo khaldo oo ay shaqo qaran iyo kuwii kale ee meesha joogayba inay saa u dambeyn doonto, sidaa wiil.
Ninku waa ninkaa aragtaan, Hargeysa lagu qabtay, saaka lagu qabtay. Marka uu xidhan yahay, marka wasaaradda uu ka tirsanaa lacag mushaar usoo doontay oo dadkii raggii Boqdharkayn waagii hore ee xilligii Muuse Biixi Boqdharkayn raggii dumiyey weeye. Video kalena waan tusi doonaa insha Allah. Waa nin tacadi badan geystay. Marka Hargeysa lagu qabtay. Marka hadda wuxuu soo kaxaystay laba oday oo odayaashii guurtida ee Dhulbahantee harti ugu jiray guurtida ayuu soo kaxaystay. Saakuu yimi wasaaradda, yimi wasaaradda caafimaadku saaka yimi isagoo mushaaharo doonaya. Dabeedna waa la xidhay. Marka wuu xidhan yahay. Islaanta wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, islaanta uu qabo ina Jirdi, ayaa u doodaysa inay sii dayso doonaysay. Marka arrinka Isaaqa uu soo gaadhsiiya, ninkaasi maxkamadda ha la saaro, yaan la sii daynin, yaan la sii daynin, sababtoo ah dulmi badan buu geystay, tacadi buu geystay, dad buu ku laayay Boqdharkayn, dad buu ku laayay meelo fara badan, tacadi badan buu geystay. Marka ninkaa gacanta lagu dhigo, dad ka shaqayn la sii daayana, farintaas waa gaadhsiiya Isaaqow. Oo waxa weeye ninkaa intuu soo dagaalamay, dhiigga soo cabay, ee dadka soo laayay, ee dadka barakiciyey, ee dhibaatada geystay, mushahar soo doontay, ee Hargeysa lagu xidhay, waxa weye ninkaa tallaabaha laga qaado, meelaha laga soo wada jeesto, videogana sii wada fogay oo soo gaadhsiiya. Ee islaanta u doodaysa ee in la sii daayo doonaysana, islaanta wasiir ku-xigeenka qabiilkeeda laygu sheegay Gurgure, Gurgura laygu sheegay, Gurgure dowladdan baa kolley inoo keentay, waana islaan kolley dee Isaaq u dhaxdee ayaa u doodaysaa la yidhi, wax inay sii daysay doonaysaa. Marka arrinkaa meelaha laga soo wada jeesto. Dagaalkii waxa weeyaan Boqdharkayn saaka lagu soo qaadayna nimanka reer guud bay ka gaadheen. Yeila hadda lasii socdaa, waxa weeyaan dhaawacii dhimashaba nimankaa waa lagala haray. Marka waxa weeyaan dagaalkuna waa socdaa, laakiin muuqaalka hadda fideogaasaa inoo muhiimsani. Ninkaa gacanta ayaa lagu hayaa si hadda laysoo sheegay. Marka ninkaas maxkamadaha la saaro. Saaqu intaa ku baraarugaan, sawirkiisa wada qaata, meel kasta gaadhsiiya, ninkaas maxkamadaha la saaro. Intaasaa idiin sheegayaa. Muuqaalkana fogey, sii sheergareeya.